Qofkii horey usoo jiray waa garanaya, anigu dadkii hore waaweynaa baan ahaa. Qiimaheeda iyo nuxurkay lahayd iyo magacay lahayd iyo dadka reer Markood sidii waktiyadii hore dadka kale oo gobollada kale haddeer horumarka badan gaaray ay uga qurux badnaayeen, uga fiicnaayeen, uga amni iyo dad nabadeed ahaayeen, dad xasiloon ahaayeen, dad rabaysan oo dhaqan magaalo ku rabaysan ay ahaayeen, waan garanaynaa. Runtii annagoo maanta iskugu jirna muxuu ahaa labada heer dowladeed inaan idin soo booqanno oo noloshiina aragno, amnigiina aragno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhex marnay magaalada, duruufahay soo madhay waa ka muuqdaan, laakiin amni baa ka muuqda. Wax walboo bini aadanku uu ama higsado ama helana nabad baa ugu horeysa. Markii uu salka dhulka dhigo baa horumar u bilaabmi karaa. Hadda dekede iyo waxaa la yidhi iyo muxuu ahaa aeroboor iyo waa hore inay gaadhe ahayd, laakiin nabad la-aantaa u diiday. Nabad bay heshay hadda, way fiican tahay, wayna gaaraysaa inta aad tabaysaan oo dhan. Barnaamijkan annagu hawshaan aan u soconno oo labada heer dowladeed iyo hay-adda TIS dhammaan aan u soconno, waxaa la yidhaahdaa derisayn. Deris qiimihiisa waa garanaysaan, iga warqabaan kaa warqabe wey. Marka markii la wada noolaado oo la iska warqabo oo qofba qofka gacmihiinu isgaaraan oo codkiinu isgaaro oo duruufta markaa hebel ma jiran yahay iyo hebel yaa ku soo kordhay iyo maxaa jira oo dhinac amni iyo dhinac cadaaladeed iyo dhinac nololeed iyo dhinac maamul, markaasaa horu soconaysaan. Waktiyadii hore dadkii joogay baa joogay, soo rag badan oo odayaala ii muuqda, waad garanaysaan xaafadayntii, waa garanaysaan hanuunintii markii la iskugu imaan jiray oo dadka kan liita shaqada la siin jiray oo kan muxuu ahaa guryuhu ka xiran yihiin oo markaa noloshu ku xiran tahay la ohan jiray hebel gurigi baa u dansan ama muxuu ahaa duruuftu waa ku adag tahay, oo markaas la iska warqabi jiray. Barnaamijkaasaan wadnaa Marka iyo muxuu ahaa Janaale baa lagu bilaabay. Waxaa nasiib u hesheen barnaamij idinka laydinku bilaabay inuu horay u socdo oo Soomaaliya inta kala gaaro. Tijaabaad tihiin, tijaabada aad tihiin markaa guulaysataan meel kasta waxaa laga leeyahay markaa laga soo bilaabay waa idiin magac weeye. Waa ognahay dad badan oo nabaddiida oo aan qayb idinka hayn baa idin dhibaateeyey ilaa iyo xilligii kacaan markii la burburo dowladdii dhexe burburdhay, markii dambe Shabaab yimid, mar kastaba gacmo khaldan baa isu kiin bedelayay. Insha Allah waxaan filayaa inaa waxaa ka guulaysan doontaan oo nabad waarta aad heli doontaa. Nin wiil yaroo cimaamad xuna madaxa kusoo xirta inuu ka hor istaago idinkoo boqolah oo idin yara ma dhaqdhaqaaqi kardhaan, xaq ba? War xaq maahan, war waxaas idinma qabato wey. Waxa waa inaa iska riixdaan, waxa waa inaa iska riixdaan, waa inaa xorriyaddiina Ilaahay idinku dhaliyo oo hooyadiin uurkeeda markaa ku jidheen aada xorriyad ku noolaydeen, ifka markaa timaadna xorriyad aad ku noolaydeen waa inaa ku noolaateen, waa inaa ku noolaataan. Waa dhaqantihiin hadda, ula sii dhowaada hay-adaha amniga, gacan ha la siiyo, ha la wada jiro, ha la iska warqabo. Kan liita oo maalintaas muxuu ahaa duruuftu ku adag tahay, ama hanaan caafimaad ha noqoto ama hanaan muxuu ahaa wax yare ha noqoto, ha loo kaalmeeyo oo hebel maanta saasuu ku sugan yahay ha la yidhaahdo. Way idin dhaqaysaa, noloshiina weeye, ajirna weeye. Marka dadkeennuna sidaasuu ku noolaan jiray, yaan jeegada laysu duwin. Barnaamijkan waa laydinka bilaabay, wax badan baa ku helaysaanin, jidadkaa ku helaysaanin, korontadaa ku helaysaan, biyaha ku helaysaan, caafimaadkaa ku helaysaan, marka ugu dambaysana aeroboor iyo deked baa ku helaysaan. Bulsho wada jidhaa wax gaadha, bulsho wada jidha baa wax gaadha. Annagu waa idin soo booqanay, waa ku faraxsannahay maanta Marka inaan nimaadno, Marka inaan nimaadno. Ragga idinka horeeye guryahay dhisteen, soomaad aragtaani guryaha quruxda badan oo hangarada hadda wakti ka horreeyu ahaa, ninba ninku ka dambeeya inuu ka casriyeysan yahaa la rabay. Kuwii hore baa muxuu ahaa sidaas dhisanayey. Idinkuna waxaa laga yaabaa maanta buushash inaa ku nooshihiin. Amnigaa yeelay.
Kama xirfad yaridine, xadaaradduna way ka dambaysaye. Amnigaa yeelay, eed kuma lehdin, laakiin haddaad wixii ka dambeeya eed ku yeelantaysaan marka aad iska fogeyn weydaanin wiil yara oo ordaya oo meeluu ka socda aan la garanayn, oo ehlu diin aan ahayn, oo ehlu dhaqan aan ahayn, oo ehlu sharaf aan ahayn, waa inaad muxuu ahaa iska fogeysaan, waa inaad iska fogeysaan. Ma garateen? Saa haddaad lagu hayo gacmaha isu dhaafsataan, qof kastaa idin qabsanaya. Ma garateen? Waxaa iska cayrshi wiilka xunkaa shabaabkaa iska cayrshi. Idinkana barnaamijkan hadda maanta laydinku yimid oo muxuu ahaa hagaagsan oo bulshadu marka ay soo kobcayso bilowga u tahay, waa inaad muxuu ahaa gacmaha isqabsataan oo gaadhaan. Kaasaan laydinku gacansiinayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-aduhu iyo dhammaan, kaasaa laydinku gacansiinaya. Marka annaga hadda hay-adahan waa soconaa, wasiiradii brotocoolka ugu dambeeya waxaa le wasaaradda cadaaladda. Cadaalad bay ku yeelanaysaa. Maamul fiican oo heer degmo iyo heer gobola marka la helo, oo ku dhafan amnigii uu sal u yahay, oo cadaaladdii ay dhexda fadhido, baa waxaa la gaarayaa wax kastoo guula. Ma kala maarmaan intaas. Magar cadaaladda hadda jeelki baa ku hoos jira, jeelashina waa ku hoos jira, kii wax biinaya lagu xidhayay. Marka hay-adahan idiin yimi macna idinku yimaadeen, macna idinku yimaadeen. Meeyo guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka iyo ferest? Idinkaa waxaa la idinka rabaa maamul hagaagsan. Wasaaradda amniga waxaa laga rabaa amni, qolada kale cadaalad baa laga rabaa, in la soo qabtaa la rabaa, inaad xog sugtaan baa la rabaa, in markaa halkaa nidaam fiican oo lagu noolaan karo uu ka dhashaa la rabaa. Horta waxaan u soconnaa waa waxa wuuna jireeye, waa la ilaawey. Unugii baan marka bilaabaynaa, inaan idiin unugno, inaan idiin unugno baan bilaabaynaa. Idinkana waxaa la rabaa, waa fiican tihiin, dadki idin yaqaanaa waa idin yaqaana, dad nabadeed baa tihiin. Anugu hadda waxaan ka imid muxuu ahaa dhulka xoololeyda, ma rabaysna, idinkaa iska rabaysnaayo, beero iyo xoolo iyo deg meelo iyo magaalo iyo waxaa iska joog joogi jireen, ma garateen? Hadda laakiin waa muxuu ahaa dadba dadkay beeraha iyo dhulalka iyo magaalada uga dhow yihiin, wayna ka amni badan yihiin, wayna ka toosan yihiin, wayna ka ilbaxsan yihiin. Laakiin xoogaa liidnibaa baa ku jidha, xoogaagaa tuura oo xoogaagaas aga ka imaanaya oo iska dhicina shabaabka, iska dhiciya, wax kale ma jiraan, iska dhiciya shabaab. Aad iyo aad baan umahadsan tihiin, guul baan idin rajaynaynaa, waana idinku soo noqonoqon doonaa, waana idinka wargeynaynaa.